Culumaa hadashay, salaadiintii way hadleen, wasaaradihii way hadleen, marka hadal iima harin. Marka waxaan leeyahay wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradaha kale Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, insha Allahu kankiisi kale Puntland inay nagu soo biiri doontaa iyadana rajaynaynaa. Insha Allah waxaan idin leenahay soo dhowaada. Deegaanka waa deegaankeena, dadka waa dadkiina, dalkana waa dalkiina, marti ma tihidiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay in yar waxaan ku darayaa laba erey keliya. Wasaaradaas aad bay u mahadsan yihiin runtii. Annaga haddii laga hadli lahaa islaamka xilliguna soo gaaray, waa la sheegay. Waxaan nahay dad islaam ah, 100% islaam ahaan nahay. Waxaan dhihi doonaa insha Allahu xag jirka la diriritaankiisa in laga soo bilaabo dugsiyada qur-aanka, sida uu wasiirka u sheegayey, dugsiyada qur-aanka inaad ka soo bilowdaan, macallimiinta dugsiyada dhigaysa in la kontaroolo waxa ay dhigayaan, in laga soo bilaabo macaahidda wax lagu barto oo ilmaha diinta lagu baro, dadka macallimiinta u noqonaya inaad ka soo bilowdaan waa ku ta'kiidinayaa. Taas waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasaaradda federaalka iyo kuwa isteedyada. Waxaa kaloo iyadana rabaa inaan sheego, siduu wasiirku u sheegayey, dalkan waa dal islaam ah, waa dal sunni ah, madhabtiisana waa Shaafici. Marka iyadana in lagu tadbiiqiyo shaaficiyadana, iyadana waa waxaan dardaarmayaa iyadana in madaahibta madhabka shaaficiga ahaa ee aan weligeen soo ahayn, in madhabkaasi waxaan ahayn aan iyadana la keeni karin. Qofkii yaqaano waa ku cibaadaysan karaa, ma reebana. Laakiin annaga culumaan soo tacliintay, waxbaa naloo soo sheegi jiray, waxaa nala soo gaarsiiyey qofka aan gaarin derajada mujtahid oo aan afarta madhabood ee wax ay qabaan iyo waxay isku khilaafsan yihiin waxay isku raacsan yihiin aan ogeen, in uu qaato afartaa imaam madaahibtooda madhab ka mid ah in la tadbiiqiyo yaa waajib ku ah. Marka dhammaanteen ma nihin mujtahidiin ee afarta madaahibood ka jawaabi karta ma nihin. Waxaa laga yaabaa mid inuu akhristay Abushijaaci, maxay ahayd, shaaficiga, mid kalena in kutub saasoo kale uu akhristay oo madaahibtii waxay isku khilaafsanaayeen uusa gaarin. Marka khilaafka kama baxayno weligeen, salaadeena isma qabanayso, weysadeena isma qabanayso. Marka midaasna waxaan leeyahay, waxaan ta'kiidinayaa madhabtana in madhabta lagu dadaalo. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo iyadana rabaa inaan in yar ka idhaahdo nimankan khawaarijta ah. Runtii waa laga hadlay, wax ka daciibsan ma leh, ayagaa dad ugu nugul. Khiyaanada iyo wax qarxinta iyo wax isku soo xiridda iyo qof been loo soo sheegay oo wax aan jirin loo soo sheegay oo jaahil ahaa oo waa jannaad galaysaa bamkaan qaado dadka islaamka ku qarxi la yidhaahdo, ma ogi, xabad iska hor imaada ragga iskagama celiyaan. Annaga waa la soo dagaalan, waa naqanaa, aad bay u nugul yihiin. Marka taasna waxaan ayidayaa shacabkeenna mar walba waa la dhiman lahaa. Qof nolosha la siiye ma jirto, waa dhimanaynaa. Marka inaan u diyaar garoobno dhammaanteen, haweenka ay biyaha u qaadaan ragga, ciddii qori qaadi kartana ay qoryaha qaadaan, culummadan ay dadku horeeyaan. Sababtoo ah culummada haddayna u sheegin dadkan waxay yihiin, dadaa aaminsan oo ay iyaga ka dhaadhiciyeen in dadkan hadda inta ku shira ay gaalo yihiin baa aaminsan. Marka taasna culummada xilka ka saaran iyadiina ha guduto, dowladahana xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkana mas-uuliyiinta dadka ha u horeeyana dagaalka gelaya. Jubbaland waxaan u malaynayaa dadka la doortay Axmed Maxamed Islaan iyo anaa ugu weyn. Waxaan ballan qaadaynaa in annaga qoryahana qaadanayn u horreyn doono. Marka dowladaha kalena iyagana sidaasaan ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.